Legacy siduu uga tago waa inaan taageernaa. Weli waxyaaba badanaa noo dhiman. Ha, waa ogtihiinoo dekadii iyo wixii aynu haysanana wuxuu yidhi sideeday ahaanayaan. Habar Awal waxay haysatay sideeday u ahaanayaan, waxa laga qaadaya ma jirto. Ha, waa fahanteena u malaynaya. Marka waxaa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Ilaahay ha barakeeyo, sharaf iyo karaamo ayaan ma aragtay. Shalayna mucaarad kuma ahayn anigu, kuwiin ahaan anigu madaxweynahaas mucaarad kuma ahayn, aad iyo aadna waa u jeclaa. Cabdiraxmaan waxaan dhihi jiray hala tijaabiyo, war Cabdiraxmaan hala tijaabiyo. Tolkay meeqa jeer ay iga xanaaqeen aniga qolkaan hadda, tolkay meeqa jeer ay ka degeen. Realityga runta waay, 100 habara walaa iga degta aniga, qaar xitaa ii imaan jiray waa igooyeen. Waa sanadkan ha lagu dayo, war ha loo daayo, war walaalayaal aan gobonnimada ka xigno. War 36 sano ayaynu hadday maamul tahay dhinac kasta ugu jirnay, inkastoo iyaga naftirkooda ku jireen, laakiin masabkaas kore walaalayaal Habar Jeclo waa soo martay, oo Gadabuursi waa soo maray, oo Habar Awal waa soo martay. Ee ayagana kalkaan masabkaas waxaan ku leeyahay Habaryoonis, nimanka Habaryoonis waa u qalmaane, waa reer ballaaran oo u qalmee dalka intiisa badan degane. Walaalayaal, yaan laga muran gelin. Waa dadka dalka noogu lexa jeclada badan realityga marka laga hadlo, waa dadka samarka ugu samirka badan, reerka reer Sheekh Isxaaq ugu samirka badan weeyaan. Waa reerka keliya ee waxaan ku leeyahay aflagaada aynan afkooda ka maqlin. Waxaana caynaya aragteen waa Ciidagale iyo Habar Jeclo. Waxa Habar Awal caaya oo aad aragteen ma aha Habar Yoonis. Reer ayeyday ii noolaada adduunka gobonnimada anu waa idinku aqaanay. Reerka Habar Yoonis waa gob, gobta reer Sheekh Isxaaq waa Habar Yoonis. Anu wallaahi bilah waan oga. Ninkaasna Habar Yoonis uu ka dhashay, weliba Muuse Cabdallu ka dhashay. Waa nin laandheera ah, ilaah ku barakey. Waa nin magaalada Berbera kasoo jeeda. Haddaba ay garatay maogta ma ujeedaa? Waxa weeyaan maanta dacwadii waa oynaysaa, dacwadii baroora u taalla meeshaan dhegeysta, dacwadii caawa baroora u taalla. Ogay oo baayey see habara alaha abaa jeclay. Anagu ma aynaan niikin, ma aynaan waxaynin. Taladii dalka si fiicanaan u wareejinay, si sharaf lahan u wareejinay. Ninkii gayey ee gayaayey ee waxaan ku leey laandheeraha Muuse Cabdallaha si sharaf lahan ugu wareejinay. Waa fahanteena u malaynaya, ya waa fahanteena u malaynaya. Markaa waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo Habarawal ayadoon qaqaylin oo buuqbuuqin oo qararacaynin oo waxaynin. Anagu diblomaasiyiinaan nahay, inaad dagaalka iyo futuudka iyo cayada waa noogala wanaagsan yahay. Diblomaasiyiin ha shaqadeena tartiibteena u gudanaa. Ha Muuse intaa aragteen golaha dhexe ee nimanka golaha dhexe ku jira Wadani 120 iyo hodhodho aa Wadani ku jirto oo golaha dhexe ah aa Wadani ku jirto. Dadku markay dhahayeen maxaa Wadani ee Habar Awal u galaysay, khaladay ahayd. Maxaa yeelay meel kaste waa lagu muuqdaa, meel kasta in lagaa ceeriyo ha isku dayin ama inaad diiddo oo tiraahdo alla aniga ma rabo, because maanta waxay u goysay Habar Awal xisbiga Wadani ay golaha dhexe ku badan yihiin, waxay u goysay wasiirada ugu badan inay helaan maanta oo weliba macquulka ah ayay u goysay. Bal u fiirso, shalay waa la diidaya, waxaa la dhahay haa Ciise Muusaha iyo haa Sacad Muusuu maxay halkaas ka dooneen, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse halkaasay isku gureen. Waa sax in la isku guro waayo, meel kasta inaad ku jirtid wax ka fiican ma jirto. Ha inaad hal xisbi dhex taagnaato waxaa ka fiican Habar Awashu inay meel kasta gasho. Good ayda leeyahay nimankii meeshaa noogu jiray waa naga ra'yi fiicneedana imaadareyaal laandheerayaal. Anaguna Wadaniyan waxaan iska ahayn Kulmiye. Ani waa ogtiinoo weliba maalintii Wadani la abuuray, wallahi runta idiin sheegaya, maalintii Wadani la abuuray ee la sameeyey oo Ilaahay xaggiisa laga sameeyey oo maanta lagu magacaabay Wadani oo Cira ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa, anu maalintaas qalbigayga ku qormay Wadani. Laakiin beri dhexdaasaan ka leexday markii ma aragtay dadkii dalka dhacay ee tuugta ahaa ay galeen.
Ayaa oo Maxamuud Xaashi iyo aan ugu dhex jeeday ayaan ka dhex boodo, ma fahanti? Laakiin xisbigu waa xisbi weyn, waa xisbi guunah, waa xisbi waxaan ku leeyahay loo wada dhan yahay. Golaha dhexe Habar Wali iyo Garxajisa ugu badan. Waa fahanteen aan u malaynaya, Habar Wali Garxajisa ugu badan. Marka anigu waa idiin sheegay, ilma adeeryaal, waxma idiin sheegaa, maanta meel fiican inoo maraysaa. Cashuurta hala bixiyo, cashuurtu waa lagama wadooyinkan waa dhisanaynaa, because annagiiba waxaa haysanaa wasiirka arrimaha gudaha, annagaaba haysana. Ha, wasiirka arrimaha gudaha annagaa haysana. Magaalada waa la dhisayaa, la qurxinayaa, laamiyadana waan qurxisanaynaa, waa haysanaa wasiirka arrimaha gudahaan haysanaa. Amniga miya? Amniga ma amnigaan haysanaa? Nama amnigaan haysanaa? Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka xagaan haysanay, wasiirkeen haysanay. Naabal soo qabso. Taasaa moogta, wax walba og shaydaantaas waxay joogtaa moogta, geesay dhex fadhidaa moogta. Dhagaysta, wasiirka amnigaan haysanaa.
Maasheedaa igu dhihina, xisho, afka alla kaa qaadi waaye. Xabadka asturo.
Inaad qaari.
Duceynaa intaasi waad inkaaraysaa, is astur.
Haye, dhegayso, waxaan ku weydiiyey wasiirka amniga ma haysanaa?
Iyo war Cashada ma soo cuntay? Muufo ma soo cuntay? Horta kuwaan waa nalaga rooyaa muufii macsar ee dib kusoo
Waxaan ku weydiiyey wasiirka amniga miya? Wasiirka amniga ma haysanaa?
Maaliyadda iyo hawada iyo duulumaad, maxaan dhahay, meeshaan elboorka iyo Cabdala Saac.
Wasiirka amniga.
Maaliyadda, amniga haa, Ciise Muuse waa.
Amniga waxaa haysta Ciise Muuse, waa reer Wacays, waa weliba.
Maaliyaddana waxa waaye Nuux Ismaaciil.
Ha, wasiirka amniga waa haa.
Hawada iyo duulista.
Wasiirka arrimaha gudahana?
Duulista iyo hawadan Cabdala Sacad waa.
Waa Cabdalla Sacad, kaasoo ogahay.
Inantan waa Jibriil Abokor, afhayeenka waa Jibriil Abokor.
Wasiirka xanaanada xoolahana waa Ciise Muuse isaguna.
Gabadhan waa Jibriil Abokor.
Waa Sacad Muuse. Malayna Gabadha waa Sacad Muuse soo
Maamul sharaf. Jibriil Abokor waa haa.
Jibriil Abokor, fiiri.
GB waay.
Waxaan ku weydiiyey wasiirka
Haye, maxaa cusub?
Warfaafinta miya? Warfaafinta.
Codkaaga waa dhig. May warfaafinta malihine, waxaan nahay okay wasiirka caafimaadka iyo something like that. Waxa waa inaan aan garanayo oo kaa waa Ayuub Sacad Muuse, way dhaleen. Waxaa dhalay Abskuul Sacad Muuse ka qaba. Intee kaloo Sacad Muuse ku jira? Haa, wasaaradda maxaa la dhihi jiray? Wasiir ku-xigeen maa laga dhigay kii Makaahiil, kii rabshada badnaa?
Waxaa haysta Sacad Muuse.
Kii qeylqeylin jiray.
Na wasiirka warfaafinta Sacad Muuse haysta.
Warfaafin ma ogino.
Soo kii maanta ma kii sheegaya?
Warfaafin ma sheegi kari koley.
Kii sheegaya awo, kii sheegaya?
Koley shana, adigu shana haysana, hadalka fahan, shan ah. Kaas waxa waaye afhayeenka, waxa waaye madaxtooyada.
Waa lix, lix.
May, shan leenahay, shan le waa xabiibti, kaasaa ku lix ah.
Kaasoo soo
Fiiri laba, okay, gabadha Jibriil Abokor, ninka Cabdala Sacad laba dheh.
Waxba wax badan.
Labada Ciise Muuse afar dheh. Ii sheeg, maxaa kala kuu soo haray? Yaa kala soo haray? Iyo kan Makaahiil iyo kan afhayeenka ah madaxtooyada.
Wasiirka warfaafinta waa Dhulbaanta.
Waa intaa kaa badan dee, kaa badan maareeyaasha dhanaa soo haray iyo Ciidanka iyo booliiska wax badan baa harsan.
Maarayaasha dee. Kuwiinay odaygii Odaygii geed baa saarteen, maxaa ka jira baa layidhi qoladii lahaa waraa wale.
Qadkayga casmiya.
Sidaasi maahe.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Aniga miya?
Ma maqlaysaa hadda?
Ma lagu maqlo inaadeer ku
Waxaa ku dha kulli isku jirkaa shan ah.
Lix waaye, lix.
Ana qadkaygaa xun, wuu gogo'ayaa, dadkan kale ha kula hadlo.
Kuwiinay, waan ku salaamayaa.
Inaad waa kaa qaad, soo dhawow.
Dee waxaa la yidhi odaygii qoladii Habar, odaygii sidan sin maahee, odaygii waxbaad geed baad saarteen baa la yidhi, maxaa ka jira?
May, wasiirka warfaafinta miya ninka oo
Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante.
Madaxtooyada miya? Ma aqaan waxbuu yahay.
Wasiirka warfaafinta waa Dhulbahante.
Kaa waa
Waxaa la magacaabay Cabdalle Sacad.
Anaga shanaan haysanaa.
Ismaaciil Reer Wacays.
Shan baan haysanaa.